Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaarba soo dhawaada. Welcome. Khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale haye dhiirigelin kale. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Dabcan aniga waxaa idiin qaabilsanahay dhiirigelin, adigana dhageysi, maskaxdana ka shaqaysiya, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Dhinac walboon joognaba ila gartayaa siidaa su-aashu waa jirtaa, ama ha noqoto channelkeenan Maamowaano iyo Saaxiibada Qaaliga, ama keenaanan hadda joognabo Dabiib iyo Dadaal, ama meel kaleba, si guud, si gaar, qolalka, si private, one to one, kulli ya badda meeshaa ka cabtidaa layidhi waa dhanaan. Dhiirigelinta waa isla halkeedii. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaar waa inoo muhiim. Necessary maha qof walba inuu gaar iila hadlo, laakiin de su-aasha waa inaga wada dhexaysaa. Soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa su-aalaha qaar laga yaaba hadday culus yihiin, qalbigiina ku taagan yihiin, idinku soo noqnoqdaan, inaad dhakhtarkana weydiidaan exactly siday wax kaa yihiin, Ilaahay idankiisa, si loo ogaado amaba loo soo dhaweeyo. Waxaan wax 100% ma jirta mugta, laakiin cabirka halkay ku aadan tahay. Soo dhawaada. Su-aal muhiima oo muhiima oo gabdho badan oo muhiima aan rabaa inaan maanta xoogaa faahfaahin ka dhiibo, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa arrin inta badan gabdhaha lala soo bursado oo la yiraahdo waxba kama qaban karno. Soo gabadhii rabta dhexda u xiran tahay. Dabcan intiina ardadaada waaba kana daryeelka haysatiin, dadaalka, ducada waa isku kiina kor saarantaa, laakiin gabdhaha sida guud iigu xiranow waxaa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa inaad u kacdaan arrinkan intaynan sii durgin. Ilaa waa wax sii durgaayo haddaadan waxba ka qaban. Already dantu meeshay ku baday waa akhbaaraan wanaagsanayn. So soo dhawaada. Waa levelka loo yaqaano FSH level ama high FSH level. Maxaa laga wadaa horta? FSH ona maxaa tahay? Waxaadan aqoon u lahayn kuma damqaan dabcan. Okay, so haddaad taqaanid qofku hadduu micnaha FSH uu ku fadhiya fahmi karo, dad badan waxaa laga yaabaa inay nixi lahaayeen, kala carari lahaayeen, su-aalo badan isweydiin lahaayeen, dhaqaatiirna noqon lahaayeen, dabiib bilaabi lahaayeen, daryeel bilaabi lahaayeen, because hadda lama ogo FSH afka lee laga sheegaa. FSH sidoo gabar taran rabta muhiim ugu yahay iyo riximkeeda, Ilaahay baa wax lehe, iyo howlqabadkeeda lama soo koobi karo. So waa maxay horta FSH? Kelmadda FSH waa wax lasoo koobay, okay? Mid walba waxaa laga soo qaata xaraf. Waa saddex arrin oo dhuudhuujin u baahan amaba akhbaarta caafimaadkaaga oo hal hal lagaaga soo qaaday, waa laysku soo dhaweeyey. Marka waa in a short way, like waa lasoo gaabiyey. FSH waxaa laga wadaa follicle. Follicle waa ukuntaada hormoonkii kicinaya waa. Marka follicle waa godkii, okay? Ha'dana waxaa laga soo qaaday hormone, sa'dana waxaa laga soo qaaday stimulation. Marka waa sheeko halkan ka jirta. Marka god walba ukunta godkay ku jirto waxaa la yidhaha follicle ama ovum. Hormoonkana waa kii kicinaya. Kii kicinaya marka hadduu kaco, ugxaan badan ma haysiday ka dhigan tahay, ama ugxaanta aada haydaa sii daciifayso. Waa timeka ay muhiim tahay in loo kaco nafaqayn. Haddii kale wuu sii kaca, wuu sii kaca ilaa uu menopause ku geliyo, kabacdina uu qadka ka baxo. So FSH wuxuu qaabilsan yahay halkan ugxaan siduu qaabilsan yahay. Dhakhaatiirta marka warka ma waadixiyaan, ma kala dhigdhigaan, because hadday kala dhigdhigaan miyay ku dabiibayeen? Waa maya. Waxa nafaqo, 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 nafaqo ah u baahan tahay ama waxqabad miyay ku barayeen? Miyay ku positionkooda ma yahay horta inuu ku baro? Waa maya. So waxay u dhaqmayaan like it is not my job. Hadda maanta dhakhtarkaaga guriga makuu caddeynaa? Waa may. Laakiin qofka oo fundiga ah ama handymanka, then shaqadiisa waa guriga qurxin, sooma? Haddaa ballansato oo tira kaali daah ii xir, nal ii xir, guriga ii caddee, loox dhulka ii dhig, dhadhadhadha, wuu kuu suubinaa, sooma? Because waa shaqadiisii. Dhakhtarkaagana baarista. Haddaa marka dheef rabtidne, dhakhtarka inta badan wuxuu sameeyaa bacrimis, laakiin serious fitamiinaad markaa rabto waa inaad lacagtaada quurtaa, si private u gadataa.
Haddaad tiraa, "May, may, may, dhakhtarka wuxuu igula taliyaan rabaa," haddaad akhrin karto too kugula talinayo, indhahaaga godka way kasoo durgi lahaayeen. Like, waayo dhakhtarka iyo siinaa daawadan? Because nafaa laga raadinaa. Ukuntood daciifa, FSH ka kacsan baa still lagu sii dayaa. Okay? Waa lagu dayaa. Waxyaaba badan adduunka qaldan, soo ma ogdiin? Waa lagu dayaa. Marka dhiirigelin kale iyo dhowdhoojin kale kusoo dhawaada. Welcome, welcome. Waxaan ka hadlaynaa cilada loo yaqaano FSH. Adiga shaqsi ahaantaada haddaad af qalaad iyo af Soomaaliba xal ku raadi karta, ku raadi. Laakiin FSH micnihiisu waxay tahay follicle stimulator hormone waaye. Okay? Hormoonkii kicinaya ugxaantaada hadduu daciifo, talafara ka baxday. Muxuu la daciifaa marka? Dabcan da-da waa la daciifaa, of course, da-aa lagu xisaabiyaa wax walba. Nafaqa darrana wuu ku xisaabtamaa. Hormoonkaas markuu kacone, waxyaabo badanaa nafta laga bedelaa. So dadka hadda isku roonta ah, isnafaqeeyo, jimicsado, dhidido, dadaalo, dheef badan qaato ayuu nooc leh, waayo uu FSH-kooda levelka u qurxanaada hoos ugu soo degaa. Daamiis jirkiyaa raba inuu caadoodo, ugxaameeyo, tabartii haayo. Halkaasay ka timi sheekadaya. Bilaash nafaqa badan looma cunayo, Ilaahay daawaha ku daree. Okay, xilli kasta ma saxmi karaa? Soo adigoo 40 sano dhaafay ma saxmi karaa? Dabcan haa. Dadkan ayagoo 40kii dhaafay Ilaahay ubad siinayo, that means hormoonkii u saxman ama u saxsan, Ilaahayna waa uu kasay inay ilmo dhalaan, hormoonkana wuu shaqaynayo, qadarta Alla waxbaa islahaaday, waala waa kana waa dhaleen. Hadday da-du yar tahay ma qaldamaa? Dabcan haa. Qof walba maxaa layidhi? Wuxuu cuno ciidamiya. Ani waa ku dhiirigeli karaa, laakiin dhakhtarkaada kasoo ogow levelkaaga meeshuu maraayo. Haye, hormoonkan maxaa lagu ogaan karaa? Inta badan hadday ilmo soo daahaan ama uur qaadistu ay adkaato, dhakhtarka markaa weydiisatid, "Dhakhtarow, maxaan ku deji karaa?" Waa wax usoo noqonayo adigii quudkaaga, adigii dheeftaada, adigii daryeelkaaga, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa waxle, adigii isku roonnimadaada. So wuxuu haayo maaha. Yes, dhiig ma haayo, bacrimis waa lagu sii karaa. Ugxaantii ma ugxaameeyo, bacrimis waa lagugu dayi karaa, laakiin bacrimis limadoo leeyahay. Ma ahayn dheeftii adigu iskaaga aad u curanaysa, iskaada u caadoonaysa, iskaada u ugxaameynaysa maaha. Waa wax lasoo qasbay. Wax lasoo qasbana dee ma shaqeynayaan, limiday leeyihiin. So high FSH, horta labada hormoonoo la israaciyaaho waa AMH iyo FSH. Labadoodana waxay xisaabsan yihiin ugxaantaada. Soo xilliga caada qalqal iyo maarata da-diyo soo roonaatay iyo adigoo dareemaya inaad saaqan tahay lagu soo galgalo early menopause symptom iyo waa hormoonaadkana ayaa gasacadaha garaacooya waaye. Hadalka haddii xoogaa ayaa ila garo. Ma ku how leeyahay xididka loo yaqaano ama glandka loo yaqaano pituitary gland? Yes, hormoon oo dhan wakaalada laga fasaxo, thyroid hadday tahay, prolactin hadday tahay, waxaasoo dhan pituitary glandku ka imaada. Pituitary glandkana dheef hadduu jirkaada ka waayo, ila gara sheekada, gasacadu isna garaaca. Okay, polycystic ovarian syndrome see lagu galaa? Dabcan lifestyleka oo qaldan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Biyihii baa qaldan, waad aragteen, biyaha waxbaa lagu daraa, uma fiicno hormoonka. Caffeine ala qaadana ama coffee iyo wax lamide uma roona jirka. Too much carbohydrate, bariis iyo pasta iyo wixii laga soo gaaro uma roona jirka. So adduunka kale, like adduun weynaha, wadamada weliba wax ka fahmay dietka, cunno kasta waxaa loogu xishaa waxtarkeeda. Dhir walba waxaa loogu tashtaa, loogu xishaa waxtarkeeda. Dawada waxaa loogu xishaa waxtarkeeda. Ila garo. Annaga laakiin waa isku dabarid, kasoo tuur wax la cuno un, isku dabarid, kasoo tuur wax la cuno un. Hadda sambuus haddaa cuntid, maxaa ugu xilatay? Dhandhanaan leh, laakiin fitamiin uguma xilan sambuus. Xoogaa inuu tabar ku siiyo, dhadhankiyaa taqaanaa, caraftiyaa taqaan, waxaa la shishiila, qababax afka jagagac, waxaasaa ugu xilatay, laakiin fitamiin kala kicisa ma ugu xilanin. Okay, koob shaax oo dhaka jibiyaa dhac ka siisay, thyroidkaaga mu inuu caawinayo uguma xilanin, calooshaada inuu bixinayo uguma xilanin, jirkaaga inuu tabar siinayo, maqaarkaaga inuu guduud ka dhigayo, adiga dhanba yaa faxfax kaa dhigayo ma ugu xilanin.
Laakiin waxaa sokorta loo heylheylka loo caanaha loo isku ridqan oo la adkeeyey qab markaa ka siisa xoogaa dhididila fax kaasoo dhaha, waxaasaa ugu xiratay xisaabtan. Marka halkaana marka waxaa taagan tahay hormoonkan maxaa lagu xali karaa? Xalse ma leeyahay? Tanasul waa xal. Wax badan in laga tanasulo waa insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka lala tacaalayo hormoonka leveladiisa, dantu maxay tahay? Dabcan waxaa loola tacaalaa inaa caafimaad heshid, farxad heshid, kalsooni heshid. Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr. Haddaad ubad doon tahayna, inaad ubadkii uur qaadista ay kuu sahlan tahay, caafimaadka dhimirkana uu kuu xasilan yahay, because hormoonku markuu qaldan yahay distress la dareemaa. Maxay tahay diiqada? Maxay tahay anxietyga, qalbi naxnaxa? Maxay tahay kurbada, degdegta, kalsooni darrada? Adiga dhanba aa isku yaacsan tahay. Hormoonka balanceiga lumiya waa. Hadduu hormoonkaada kuu xasilan yahay oo sheekadaada israacsan tahay, xataa energy waxaa la helaa maanta oo dhan aa gurigaaga adduunya ka shaqaysan kartid. See la yeelaa? Marka Ilaahay ay ku dhacday in dadka qaarkood nolosha ay si kale u fahansan yihiin, like dhakhtarka ku noqnoqonayo, ku noqnoqonayo, because waxay raadinayaan waa caafimaad, wax kale maaha, waa caafimaad. Dhabarkaa ku saafan, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay ma ogi. Wuu og yahay waxa kaa qaldan, Ilaahay baa wax og, laakiin dhakhaatiirta waa qof walba wuxuu qabto u howl leeyahay. Aniga dhiirigelinaan howl ku leeyahay, kun noocan kuu dhiirigelin karaa hadduu Ilaahayna iga soo qaado iina soo dhiiba. Sax, isdeji, wax fahan, aqri, cun, doono, baro, kaydso, waa kuu wadaa, soo ma? Okay, so qof walba wuxuu kugu dhahmo kuu sheegaa, soo ma? Ani hadda maanta intaa mic qaata ma heesi kari, because Ilaahayna rasaqiga ma geliyo, laakiin heesay ma ihi. Dadka qaar laakiin laba kelmad ma dhihi karaan, waa inay hees ku tuuraan, because heesaa u sahlan. Xisaabtan dhakhtarka wuu ogyahay waxa caguhu kula bararayaan, waxay kaadidu kaaga fakanayso, waxay naasuhu kula darareen, wuxuu afka kula qaraaraya, waxaad la ooynaysa, waxay timuhu kuusoo ruqruqayaan. He knows your hormone is all over the place, sax? Hormoonkaaga waa isku yaacsan yahay. So shaqaa marka meesha taalo, shaqadii adigaa lagaa rabaa inaa xoogaa wax u ogoshahay. Okay, howlqabad, nafaqadii, barashadii, kaydsigii, daba socodkii iyo barashada leveladaada. Wax walba wuxuu leeyahay levelkii laga rabay iyo levelkuu hadda maraa, hadduu dhacsan yahay, hadduu kacsan yahay. Anigu waa iga dhiirigelin, isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, caadada oo maqan ma jirtaa hadday leveladu isbedelaan? Yes. Hormoonkoo qaldan ama qalqalsan caadadu waa goysaa ama way iskaa tustaa, hoodi hoodi andeen ma jirto. Inaad doondoonto leh waa inaad raaraadido, soo tirto, ya ku aaway, ku aaway inaad dhahdi waaye. Haddii kale jirkeyba ka dhex guuxiyeyba bababababababa, mana imaanayso, tabaray ku imaata male. Marka dambe guuxa way joojini. Inta xataa guuxa haysatid waa faa'iido. Meeqa sanaa jirtaa xilligaa guuxa haysatid? I don't know. Dadka qaar 40+ waaye, dadka qaar 50-ga madaxa geliyeen, xoogaa weli waxay haystaan signalkii guuxa. Marka dambe guuxa waa joogsanaa, zib, musqushaada waa gashaa, kaadidaada, saxaradaada waa soo dhaqdhaqataa, dhacdhac dhacdhac, maalin walbo imaataa, wiig walbo imaadaa, bil walbe, saasayba hawada uga baxdayba aqligeeda. Adigina wax talaa ma haysidoo isku soo kordhinaysidoo kadaba orod kadaba yeel ma jirto. Ugxansidaha marka waa very clever, wax uuna rabin male: farxadda, hurdada, jimicsiga, nafaqada, wadwadka, yaa talada wanaagsan, qalbi diirinta, wax badan oo rabaa. So qofku hadduu meel fog ku dhaco, like 3 sano dhiig ma arag, 4 sano dhiig ma arag, 5 sano dhiig ma arag, maxaa talaa? Weli talo xal ma leeyahay qofkaas? Tala waa tii Ilaahay. Yes, because listigaaga inaad dhex gashid waaye. Koo, waa inaad ku xisaabtantaa da'daada, because I don't know why da'da looga cararayo. Moo ay da'daada durugsanta, 40 sano aa dhaaftay, waa in laguu labalaabaa, laguu saddex laabaa daryeel, ama adiga isku labalaabtaa min inaa adi raasatid waaye. Adiga oo og wax activity oodan samayn, jimicsi, nafaqo, waxba samayn, afka le haddaa ka tiraada dhiig ma haayo, dhiig ma haayo, dheefna ma raadinayi, dhiig ma haayo le ahaanay sheekadaada. So waa inaad dhiigga haddaa raadinaysa, caado, ugxaan, hormoon, waa inaad juhdi gelida waaye. Okay.
Juhdi fiican inaa gelida waaye, inaa caga dhigato, inaa wax allaale wixii hormoonka u roon raadsato, weliba adoo baratay Ilaahay idankiisa kaydsato. Okay, adaa lagaa rabaa. Laakiin mute haddaa gasho oo shib tiraadid, cashirka adiga caafimaadkaada quseeya haddaa mute-ka ka gasho oo u aamusto, jugjug halkaaga joogay Soomaali u taqaana arrinkaas. Oo wixii la waraabiyo unbaa nuuro. Talo, tusaalo, duca dabadeed waaya, of course, Ilaahay idankiisa, talo waa tii Ilaahay iyo daryeel aad daacad u tahay. So markaa dhex gashid muujada fertilityga iyo wixii u roon, oo maanta adiga qada quraacasho inta u dhexayso dawo daryeeloo dhan wixii fertilitygaaga, ugxaantaadii, hormoonkaaga u roon, Ilaahay baa wax leh. Haddaa ag fadhiisato muujadaas, isbedel waa hele. Laakiin hadduu Ilaahay idinkiisa insha Allah, hadduuse isbedelkii soo daaho, adaa qalalnaa. Haddaad adigu qoyneed, laga yaaba inaad 6 bilood to hal sano inay sheekada kuu shaqeyso, ugxaantaada ay faxfax noqoto, caafimaadkaaga faxfax noqdo, sax. Laakiin adiga haddaad weligaaba qalalneed, which is Soomaaliyaan nahay, ever since nala dhalay ilaa iyo maalintii nala dhalay cunto bilaa nafaqaha cuneynay. Ha kasoo qaadin bariisii hiliba isku xaaqda inay nafaqa ahayd, waxlaanay dhaantaa. Gabdhahan yaryarka oon cimrigooda gaarin oy ka daba imaatayna daruufaa timid. Waa aragteen waxaan idinku dhiirigelinaa oo idinkaga sheekeynaa maalin walba. Ma lagugu qayli karo. Ka alla magani in lagugu qayliya meehayn, adna inaa qaylida meehayn. Nafaqadana dabcan wax walba waa calaf. Annagu wixii aqoona ma wada lihin, wadan ahaan ma beerano, kama ganacsano, ilmaha kuma dhiirigelino, ma barno, uma howl fududeyno arrimaha. Laakiin hadday mustaqbalka intaa hoosana kasoo wareegto, laga yaaba dastuurka dietka ummadda Soomaaliyeed inuu isbedelo, xataa ganacsiga adeegyada qaar inay isbedelaan, farmasiyaal caalamiya la furo, meelo dabiiciya badan la furo, dadka dheefta la baro, xataa wadan ahaan in la yiraahdo in adduunka lala jaan qaadaa la rabaa. Mugta maxaan dhir beeranaa? Dhirtuse rag iyo dumar xaggay ka caawidaa? Fertilityga maxaa u fiican? Caafimaadka maxaa u fiican? Hadda waa aragteen, xanuun hadduu yimaadaba qofka wadan kale in loo qaado unbayba sheekadu taagan tahay. Hadduu wadanku qani ka yahay aqoon, dhaqaatiir, dhir, wax walba, meel dheer lama aadin, asaa loo imaan lahaa. Hadduu roobku da'aa layiri ramaadkaa la raadsadaa. Hadday nafaqo jirto meesha kasii fiicanaa la raadsadaa, soo ma? Soo adduunka dhanaa taas ku taagan. Marka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed hadday ayagu haystaan nafaqo badan iyo dhir badan iyo dhaqaatiir badan iyo sanco badan, meel fog lagama dooneen, wax walba hoostooda ilaa u yaalaan, sax? So adduunka dhanaa isagu taagan dad 2 sano, 2 sano, 2000 oo sano, 3000 oo sano, xataa 500 oo sano kaa cilmi badan ma gaari kartid, ma gaari kartid. Dhirta qaarkood waxaa lagu leeyahay 5000 oo sano, 10,000 oo sano ka hor yaaba yaqaana wax la qoray, waxa kale baa la isticmaali jiray lagu lahaa. Ilaahay baa wax og. Kolley waxay noo sheegaanaan iska qaadanaynaa. Dabcan waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa qof Soomaalida haddii la yidhaha waxaa ma sameysaa, inuu dhaho weligay ma sameyn. Hadda anaa kamid eh, weligay leyma toobin, waa ka baqaa. Way soo martay fursado badan oo lay toobi karo, laakiin waa ka baqay. Markastoon soo weynaadana waa kasii baqaa, dhiiggaas daadanayaan ka baqaa. Wixii iga qabato muhiim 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 ah oo caafimaad ahaan iga quseeyo, deen dabcan waa u maray qaliino. Laakiin waxaa la yiri foolo hadday timaado gudo qaris ma leh, nafaa ii geyse. Ee haddaan helaya inaan si dabiiciya wax ku helo, Ilaahay baa wax bixiye, waa suubi lahaa. Marka waxaan ka jeedaa, aan kala jeedaa, waa kala karti badannahay, waa kala geesisanahay, wixiina waa calaf. Ma aqaana mustaqbalka inaan calaf ku yeelan doono, laakiin maya, ma sameyn kari, ma sameyn kari. So waa idinku dhiirigeliyaa, sameeya, caafimaadaa lagu sheegay, maasha Allah. Laakiin waxyaabo badan waxaa jirta ana igala mid tihiin oodan weligaa sameynina.
Waxaa aan idinku dhaamo oon sameeyey oo caafimaadkan u fiican, maantana idin dhihi kara xataa anaa sameeyey, anaa cunay, anaa cabay, waa wax fiican. Fadlan adiguna naftaada ku kubokobee. Iyo waxaan ku leeyahay, I'm sorry, haddaad sameynaysid adiga le waaye, aniga ammaanteedan kuu hayaa, laakiin shaqsi ahaan ma samaysa haddaa i tiraahda su-aasha jawaab iyo haa iyo maya, sorry, ma sameynin waa, laakiin ammaanteeda waayo meeqa kun oo heer dabiibaan arkay oo dhahayso waa ku nafisay maamwaana, mar indhaha isku qaba samee, habaryare, I feel like free, waa buubuuboya, waa biibiiboya, kaala arag maanta shaqadan saaka u kacay, habeenkii anoo weli energyga haya seexana iya wallaahi dhe. You see, marka good luck. Caafimaad waa kii gacanta lagu hayo, waa kii loo sabro, waa kii Ilaahay loo baryo, waa kii loo dulqaato, waa kii wax walba loo huro. Aqoonta xataa dadaa diido. Laba kelmad haddaad tirahdid, waxa waaye ayaga dhan waa diiqadoona, waa iscuncunaan, way cararayaan, because aqoontay xoogaa ayaa ciladaa ka haysato. Ilaahay nuurkaa u saare. Taas waa idiin dhahaa, duceysta Ilaahay inuu wixii khayrka idinkugu jiro nuurka idiin saaro, aamiin. So waxaan ka hadlaynay hadday noqoto FSH-ka highgiisa iyo lowgiisa kee wanaagsan? Okay, lowgana lama amaanin, highgana lama amaanin, laakiin lowga u dhow inay xagga fertilityga ahaato. Low, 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 zero lama rabo, laakiin levelka lagu qiyaasay lowga ama normalka baa fertilityga active u ah. So gabarba gabadha kale ay ka da wanaagsan tahay, ka nafaqo wanaagsan tahay, waa la ammaanay. Okay, so waxa isku xiran waa taqaanii, soo ma? Ugxaansidaha signalkiisa wuxuu ka yimaadaa pituitary glandka. Okay, pituitary glandkana waa glandka hormoonka activeka loo rabo ee fertilityga sii daayo signalkiisa. Asiguna wuxuu ka shidaal qaataa caafimaadkaada guud, sida farxadaada, hurdadaada, nafaqadaada, jimicsigaaga, dhididkaaga, calool bixintaada. Ilaahay baa wax leh, laakiin how adiga jirkaaga iyo waxa galo ay u yihiin wax waxtar leh. Wax walba waxaa kaloo kasii fiican baa jirkaagana siiyo energyga fiican. Okay, marka adoon nixin baqanin, da-duba haddaadan 60-ka iyo aadan ahayn, saqiir yaroo mujqaho 11 iyo 12-na aadan ahayn, activeka haddaa ku dhex jirtid ama qaangaarka, la tacaalka ayaa kugu habboon. I mean, dhakhtarkuna howlaha ma gali karo. Okay, adiguba adoo dhargada maanta haddii lagaaga sheekay ka waran, I don't know, gabdhaha jikada ka shaqeeya oo kale, la cuntada kariyo, adigana dharaa gadaa. I mean, cunto waa cuni kartaa, nooca rabtaa waa dalban kartaa, laakiin shaqadaadu maaha cunto karis, shaqadaadu waa dhargadow, sooma? Hadday shaqadaadu tahay aqoon ood macalimo tahay oo dad wax barto, den shaqadaada ma ahayn isbitaalka iyo ka shaqayntiisa, sooma? Ama hotel iyo firaashistiisa iyo ma ahayn. Marka qof walba shaqadiisa uu qaabilsan yahay. Dhakhtarku shaqadiisa waa baaris, hubsiinuu kuu qaabilsan yahay. Iyadana waa la ammaanay, waxaa la yidhi hal baa la siistaa, qodob doorahay ku taaganta, haddii kale weliga Allaha malamalaa ku dhex jire, ma kacsan yahay, ma dhacsan yahay, ma ii saxan yahay? Isii tuhunka kugu jiro madmadooba Allah ku yaqaano, waa haddaadan waxba kala ogeyn. Laakiin haddii wax aad og tahay oo levelkiisa aad og tahay oo lagu ammaano oo lagu yiraahdo waxba ma qabtid, levelkii fiicnaayaa joogtaa, levelkii curashada ama activeka ama fertile aad tahay ama fertilitygaaga ay wacan tahay joogtaa, naqasaa kaasoo foqa, alxamdulilah, hormoonkaygo dhan waa ii fiican yaa dhiila, sama? Okay, laguu saaro oo layskaa mootiyo iyo caddayn malaf lagu siiyo, lagu leeyahay halkaana laga rabay, halkii laga rabay waa taagan tahay, halkaan hadduu yahay waa kacsan yahay, halkaan waa dhacsan yahay, laakiin levelkii laga rabay waa kana, waa joogtaa. Haye, sheekadaasaa ku maraysa, sax? Thyroidka hadday kacsan tahay waa tan, hadday dhacsan tahay waa kan, halkii laga rabayna waa tan ah. Okay, T3-gaaga, T4-kaaga meeshii laga rabay waa tahaye. AMH-ka hadduu dhacsan yahay waa kanaa, loo ooyahay, faa'iido male, waa kan, waa ka levelkii laga rabayaa joogtaa. So adi waxa un kaa dhiman un Ilaahay qadartiisa adoo uur qaada haddaa xaas tahay. Hadday tahay weli adoo hormoonaadkaagu wacan yihiin inay caadadu maqan tahay, sometimes way dhacdaa, ama caadadu khafiif ay tahay oo kale, so somehow adaa active kale kaa maqan yahay. I mean, Barely anyone can say maalin walba wanaan waraa cararaa, dow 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 dow, mashiinkaa ku cararaa. Barely anyone can say, fara ku tirisaa dhihi karto aniga maalin walba ama maalin dhaaf waa cararaa. I do some running, haye, dabaalaa sameeya, haye, sauna sameeya, haye, wax badanaa sameeya, calooshaa bixiyaa, toobinaa sameeyaa, wax kastaa sameeya. Dad yaraa dhihi karo. Inta badan waa rabi lahayn, dhegtana waa ka naqaanaa, waa naqaanaa oo dhegtaa ka naqaanaa, maaha inuu daryeelkii kugu socdo adiga. Okay? Nafaqada xataa idiin soo gelinayo waan arkaa, nafaqooyinka soo gelinaysa iyo waan akhriyey, waan bartay, waan u begay, maasha Allah, waan doontay, alxamdulilah, Ilaahay daawaha igu daray, waan cunaa, waan cabaa, waa kala labo. Indhahaas markaa ka fiirinaysa aragtaya, indhihii maxaad kaga qaaday? Waa cuntaye sukee intaan qalalanahay maa naqaanaa, Soomaaliyaa nahay. Ya cunuga yariiska cunto markuu noo bilaabo canjeeri shaaxa u fashaqinaa, bal ii soo taruurixi waxaa fitamiin canjeeri shaax ku daawacan baasii suuga u fashaqinaa, afka u gelgelinaa, baradha yari waxaa iskugu fashaqinaa, fitamiinka soo daadi, babababababa, waxaasaa ku jira, waxaasaa ku jira, waxaasaa ku soo dheh. Meeshaan waa lees dhaafe. Soomaaliya markaa tahayna dhakhtarka saas intuu kuu fiiriyo, kaa dhageysto, kaa koobiyo, tartiib qunyar ku diraa. So waynoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan joognaa xilliga hadda taagan ama anigu aan joogaa, daryeelkana aan u diyaariyey. Ilaahay daawaha idinkugu daray qolka supportka menopauska, insha Allah. Cashar bixinta dambe qolka magaciisa uu isbedeli doonaa. Haddaa raalli ku tihiin inuuna iska kiina bedelin, waa loo foodayaa, bartiisa ha taagnaadaa leedihiin. Sidaa VIP da iiga celiseen baa kana iiga celinaysi. Ka leexo yaa alla, maxay reer Dabiib badan ka leexa ay dhahaan. Markaa votekeenaba way ila tuuraan voteka reer Dabiib, waxay dhahaan: "Maama, may inaa horey noo wado maana gadaal ha noo celinin, gadaal ha noo celinin." Harka soo dhawaada, welcome. FSH haddaa weerar ku qaadi laheedeen, good luck, tartiibtiina, xanaaq la-aan. Of course annaga farxadda way noo fiican tahay, jir ahaan farxadda way noo fiican tahay, farxaddana sideedaba way fiican tahay. Okay? Wax hadda aggressive lama amaanin. Baddaa aragteen markay fadhido iyo markay kacsan tahay kala wanaagsan, sax? Dabaysha aragteen markay fadhiday, leerta geedaha xoogaa lululaysa ka cayaarsiinaysa iyo markay yaa guryaha bitineedo isku mid maaha. Wax walba saas. Cadceeddu markay qiyaasan tahay ood ku raaxaysanaysa iftiinkeeda iyo markay dhakada kaa saaran tahay oo adiga dhan isku shiilmaysa kala fiican. Hormoonkana markuu saxan yahay iyo markuu kacsan yahay ama dhacsan yahay kala wanaagsan. Wax allaalo waxa dayro jiro waa markay wax qaldan yihiin. Markay wax saxsan yihiin, laafyada bidixda laga ridaa, lac halac halac halac, farxad adiga dhan, daasho daasho, yaa noqosashaha ku qabanaysa, habi yaa adiga dhan saasaa leertaa la cayaare. Inkaaro ma jirta, madaxa gow gow, dhabarka dhig, caloosha qulululum, lafaha garaac, afka qaraar, korka dhidid, nabro khatar, ciilka ku haayo, qofaan waxba kaa haleyn ceega dhaba siisaha ku qabanayso because of adiga dhanaa qiiqaayo. So think about it. Alcuudu bilaasa, shaydaanka layska naara. Hormoonka intuu qaldan yahayna reeraha ayaa layska duminin. Aniga ma dhihin, Ingiriisaa dhahay. Gabdhaha hormoonka markuu ka qaldan yahay 80% guryaha way iska dumiyaan, reeraha way la diriraan, dadka way la diriraan, ehelka way la diriraan. Hadhowna qof qumanaa loo maleeyaa, waa lala diriraa iyadana. Kabacdin maxaa layska qaadaya qofkan in loo garaabay aheede. So Ilaahay hanoo kaalmeeyo, isku dhimriya gabdha, insha Allahu kheyr. Xilli special aan ku jirnaa, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa idin salaamahe. Nafaqada idiin soo gelaysa barnaamijkana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Allaha idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, insha Allahu kheyr. Arrinka FSH-na waa fahanteena umaleynaa, daryeelow rabaa insha Allah.